Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu toddobaadkan bixiyey waraysi kale oo xasaasiya kuna wajahan xaaladda gobolka Geeska Afrika ee aan degganayn iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa Eritrea. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanaya, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qadiyadaha ku wajahan xaalka gobolka Geeska Afrika, arrimaha ka dhex socda geesaha kale ee qaaradda, ishaysiga u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, taas oo uu si weyn isu dultaagay. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa nuxurka waraysiga Afwerkiisa iyo warbaahinta afka dowladdiisa ku hadasha, falcelintiisa ku wajahan siyaasadda gudaha Etoobiya, dagaalka laga cabsi qabada inuu dhex mara labada dal, damaca Etoobiya ee badda cas iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ee wakhti xaadirkan iyo tan dalkiisa Eritrea. Afwerki iyo dagaalka Etoobiya.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu si weyn ugu nuxuunsaday inay Etoobiya abaabulayso diriir colaadeed oo ka dhana Eritrea, ayna ku doonayso inay ku qabsato dalweynaha Asmara looga taliya, wuxuuna sheegay inaysan taas marnaba dhankooda aqbali doonin. Wuxuu sheegay in bilowgii hore ee kalxukunka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ay labada dhinac yeesheen xiriir ujeeddadiisu ahayd in laga baxo colaadii dabada dheeraatay, balse ay taasi ka socon weyday dhinaca Addis Ababa. Wuxuu xusay in xisbiga haya talada Etoobiya ee Barwaaqo uu isu diyaarinaya dagaal xooggan oo ka qarxa gudaha Geeska Afrika, isagoo sidoo kale ka falceliyay dhambaal dacwo ahaa oo dhowaan dowladda Etoobiya u dirtay Qaramada Midoobay, kaas oo ku tilmaamay inuu ahaa mid been abuura oon waxba ka jirin, isla jeerkaana marmarsiyo looga dhiganayay duulaan lagu qaado waddankiisa, taasoo uu sheegay in Addis Ababa ay abaabulayso. Dhambaalka Qaramada Midoobay waxa uu sheegay inuu daaranaa inay ahayd dacwad ay Addis Ababa ka gudbisay Eritrea. Wuxuu sheegay inuu ahaa mid u muuqday qayladhaan salka ku haysa saansaanta colaadeed ee labada dhinac, balse wuxuu Afwerki ku tilmaamay war aan sal iyo raad toona lahayn, been abuura lasoo abaabulay, yoolka ugu weynna uu yahay in lagu bannaysto dagaal lagu qaaday Eritrea. Wuxuu tilmaamay in Etoobiya la soo degto hub aad u badan, iyadoo isu diyaarinaysa dagaalweyne ay ku qaaday Eritrea, taasna ay tahay, buu yidhi, calaamad muujinaysa sida Abiy Axmed ugu xiise qabo inuu mar kale dhiig faraha la galo. Abaabulka dagaal ee ka socda dhinaca Etoobiya waxaa Afwerki ku sheegay inay tahay mid ka dhalatay fashil ku yimi siyaasadda gudaha Etoobiya, taas oo keentay, buu yidhi, inuu xiisadda ka abuuro dalalka ay dariska yihiin, gaar ahaan Eritrea oo ah cidda ugu dhow ee Etoobiya wadaloolamaan marka laga hadlayo taariikhda cusub ee Etoobiya. Isaias Afwerki waxaa ka muuqatay hadalkiisa inuu jiro diyaargarow dagaal oo labada dhinac u dhexeeya, kaasoo la dareemayay bilihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale laga dareemi karaa inuu dhambaal toosa u diray waddamada caalamka, isagoo ka jawaabaya fariintii dacwadda ahayd ee dhowaan ka tagtay dhinaca Addis Ababa, taasoo ujeeddadeedu u ahayd in lasoo farageliyo xaaladda sii xumaanaysa ee labada dhinac. Afwerki iyo siyaasadda gudaha ee Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea arrimaha uu waraysiga ku soo qaaday intuu socday waxaa ka mid ah xaalka gudaha Etoobiya, gaar ahaanna hadda arrimaha ku wajahan deegaanada Amxaarada iyo Tigreeg oo ka mid ah kuwa ugu saamaynta badan Etoobiya, islamarkaana hadda tabasho weyn ka qaba xukunka dhinaca Addis Ababa. Afwerki wuxuu sheegay in Abiy Axmed laga qabay rajo aad u weyn oo ku saabsan in dalkaasi uu helo xasilooni buuxda iyo nabad waarta oo dadkaasi ay ku degaan, ha yeeshee arrimuhu isbeddeleen 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuuna weydiin ka keenay sababta dagaalka looga wado gobolka Amxaarada, gaar ahaana kooxda Faano oo tan iyo sannadkii 2023-kii dibadmeer ka ahayd xukunka Addis Ababa lana dagaalamaysa. Wuxuu sidoo kale dul istaagay heshiiskii dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Pretoria ay ku soo wada gaareen dhinacyada TPLF iyo dowladda dhexe Etoobiya, kaasoo uu sheegay inuu ka ful waayey dhinaca Abiy Axmed oo tixgelin waayey nuxurka qodobada heshiiska. Wuxuu isweydiiyey sababta uu Abiy xal uga keeni waayey loolanka dalkiisa ka aloosan, gaar ahaana godoodka ay wadaan kooxaha kala duwan ee Faana iyo TPLF, isagoo xiisadda u dhexaysa Etoobiya iyo Eritrea ku fasiray mid aynan dowladda dalkaasi kaga dhuumanayso fashilka gudaha Etoobiya ka haysta. Marka la eego hadalka Afwerki ee ku wajahan gobolka Amxaarada, Tigree iyo heshiiskii Pretoria, waxaa soo shaacbaxaysa in kala shagadhga labada dhinac uu soo bilaabmay xilligii lala heshiiyey TPLF, iyo weliba in wakhti xaadirkan ay si weyn isugu soo dhowaadeen kooxaha ka dhisan waqooyiga Etoobiya, taasoo dhabarjab ku ah xukunka Abiy Axmed. Eritrea oo qayb ka ahayd duulaankii lagaga adkaaday qowmiyadda hubka qaadatay ee TPLF, wuxuu isu arkaa in hadda laga dulguuray oon waxba laga weydiin heshiiskii ka dhacay Koonfur Afrika.
Tani wixii ka dambeeyey sanadkii 2023-kii, labada dal waxay ahaayeen kuwo aad u sii kala fogaanaya. Ilaa haddana xal looma helin xiisadda u dhaxaysa oo meesha ka saartay heshiiskii 2018-kii dhex maray hogaamiyaasha Casmara iyo Addis Ababa, oo ahaa kii sababta u noqday in Abiy Axmed la guddoonsiiyo biyana nabadda adduunka. Damaca badraadinta Itoobiya iyo jawaabta Asiyaas Afawarki. Madaxweynaha Eritreya waxa uu ka hadlay damaca Itoobiya ku wajahan in hesho marin badeed oo ku xidha dunida inteeda kale, gaar ahaana agaaraha Badda Cas, isagoo guud ahaanba badraadinta Itoobiya ku soo koobay inuu yahay mid ku wajahan dhinaca Eritreya oon marnaba la aqbali karin. Wuxuu sheegay in ujeeddada Itoobiya iyo Eritreya lasugu daray ee ahayd sida Addis Ababa loo gaarsiin lahaa Badda Cas, balse ay qaladkaas gadaal ka saxeen kadib markii ay dagaal adag u galeen inay dib ula soo laabtaan dowladnimadii lagaga daray dhinaca Itoobiya. Wuxuuna sheegay Eritreya inay tahay qaran xor ah, madax bannaan, cudud iyo awood leh. Wuxuu xusay in dowladda Itoobiya lala sameeyey xiriir ku wajahan in loo oggolaado adeegsiga dekedda Casab si loogu wareejiyo alaabaha ka soo dega waddanka Jabuuti, oo lagu qiyaas sanad kasta inay ka faa'iido 4 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo sida uu tilmaamay Afwerki ay ka gaabsadeen iyaga oo deriskooda u danaynaya inaan suuqaas Itoobiyaanku ee Jabuuti ka haystaan aan la soo xirin. Hadalkan Afwerki waxa uu uga jeedan Itoobiya doonaysa in guud ahaanba ay ka soo guurto Jabuuti, balse Asmara taa ka diiday maadaama ay dharbaaxo ku noqon lahayd dalka yar ee Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku tiirsan alaabaha u soo dega canshuuraha laga qaado dalka Etoobiya. Hadalka waxaa loo qaadan karaa farriin diblomaasiyadeed oo shakila dhex dhigaysa Jabuuti iyo Etoobiya oo hadda laf ahaantoodu aan sidii hore isku ahayn, tanoo keeni karta in Jabuuti markasta dareento in laga dulguuri karo loona wareegi karo dekalaha kale ee gobolka ku yaala, taasoo cabsida ugu badan ee dhinaca Jabuuti haatan ka jirta. Xidhiirka Eritreya iyo Maraykanka. Arrimaha uu waraysiga ku soo qaaday madaxweynaha Eritreya waxaa ka mid ah xidhiirka dalkiisa iyo Washington, kaasoo sannado ku ahaa mid gaaray meeshii ugu hoosaysay abi, iyo weliba in Eritreya ahayd dalka ugu fog ee xidhiir lale Maraykanka. Wuxuu sheegay in xilligii madaxweyne Joe Biden uu aad u xumaa xidhiirka labada waddan, iyadoo maamulka hore Eritreya ku soo rogay cunaqabatayna aad u xooggan, sababo la xidhiira inay diideen damacyo iyo faragelinno ay doonayeen waddamada reer galbeedku, gaar ahaana Maraykanku, in lagu sameeyo Eritreya, taasoo Siyaaf warka uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin. Waxaa kaloo intaa ku daray inay hadda rajaynayaan in xiriirka Maraykanka iyo Eritreya uu soo hagaaga maadaama uu xukunka joogo madaxweyne Trump, oo uu xusay inay doonayaan xiriir diblomaasiyaed oo ay la yeeshaan, iyadoo Eritreya meel iska dhigaysa dhammaan xurguftii iyo xiisaddii kala dhexaysay Washington 30-kii sano ee lasoo dhaafay. Farriinta Afwerki ee ah inuu doonayo xiriir Maraykanka iyo Eritreya dhex mara, isla jeerkaana uu rajo ka qabo Trump inuu go'aankaasi dib u eego, waxaa la aaminsan yahay inay tahay farriin diblomaasiyadeed oo Afwerki ku muujinayo sida uu doonayo inuu ga jawaabo farriintii ka tagtay dhinaca iyo weliba sidoo kale Itoobiya ee la doonayey in lagu cadaadiyo dalkiisa, kuna uu sifeeyey inay tahay marmarsiyo Itoobiyaanku ay doonayaan kuxlaashiga weerar lagu qaado Eritreya. Hadalku wuxuu u muuqdaa mid uu Afwerki ku xodxodanayo madaxweyne Trump, isagoo ka cararaya in Itoobiya mar kale ay kaga adkaato dhinaca fagaarayaasha caalamiga. Ugu dambayntii, waraysiga laga qaaday madaxweynaha Eritreya, inkasta uu qaybo badan ku saabsanaa oo Soomaaliya ay ka mid tahay, haddana midda ugu ballaaran ee lagu muujiyey waa in Afwerki hadda uu doonayo inuu dunida la hadlo, isla jeerkaana caddeeyo in cabsida la xidhiirta dagaal xooggan oo dhex mara Itoobiya iyo Eritreya uu yahay mid geedka go'ana.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.